Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, soo dhowaada. Waa 3da bisha 8aad 2025-ka. Ku soo dhowaada warbixin aad u xanuun badan oo ku saabsan horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle oo uu u bilowday wadahadal la sheegay in labada dhinac ay ku heshiinayaan, beesha Xawaadlena shuruud lagaga dhigay in ay hubka ku soo wareejiyaan kooxda Al-Shabaab si ay uga nabadgalaan amaba si ay ula mid noqdaan bulshooyinka ka nabadgalay sharta Al-Shabaab. Waa sida xogta aanu ku helnay. Xogtan waxaa nala wadaagay waayeel iyo waxgarad arrintani la socda oo weliba qayb ka ah wadahadalladaasi dhex maray labada dhinac, walow weli aan natiijo rasmiga laga gaadhin. Inta haddaba aynaan gudagelin sida ay wax ku bilowdeen ama wadahadalladu ay ku bilowdeen iyo meesha hadda ay marayaan iyo shuruudda rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab ama doonista dhabta ah ee kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab la wareegeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaa shacabka iyo guud ahaanba bulshada beelweynta Xawaadle ee ku dhaqnaa aaggaasi ay wajaheen xaalad aad iyo aad u murugo iyo xanuun badan, taasi oo qasab ka dhigtay in ay deegaamadoodii ka barakacaan si ay naftooda iyo maalkooda uga badbaadsadaan kooxda horarka ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo muddo dheer ay kula jireen dagaal uu dhiig badani ku daatay. Qaxa iyo barakaca ayaa sidoo kale waxaa daba socday howlgallo ay kooxda khawaarijta ahi ka samaynaysay deegaamada miyiga iyo weliba tuulooyinka ay beeshaasi degan tahay. Tanina xaaladda ayay uga sii dartay. Sidoo kale waxaa guud ahaanba shacabkii ku dhaqnaa deegaamadaasi ay waayeen wax uun gurmada iyo in wax uun taakulayn ama moraal dhis ah ay ka helaan beelaha kale ee Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka ahayd ee dalka Soomaaliya. Shabaab oo og wixii dhex maray iyaga iyo beesha Xawaadle iyo sida hadda ay hawshu oogu adkaatay, jabkii gaadhay iyo sida ay dowladdii Soomaaliya iyo bulshadii kale ee Soomaaliyeedba garabkooda uga baxeen, waxa ay qaadatay qorshe ay doonayso in gebi ahaanba ay isaga soo afjarto dagaalkii sida gaarka ah beesha Xawaadle ay ugula jirtay. Waxay sameeyeen xidhiidho, sida xogta aanu ku hellay, ay la yeesheen dad yacni kolley iyaga wadiifa ay kala dhexayso oo lagu sheegay yacni ganacsato iyo odayaal. Waxay u dhiibeen fariin, waxayna ugu dhiibeen waxgaradka beesha Xawaadle, waxayna u sheegeen inay diyaar u yihiin inay wada hadlaan oo colaaddii iyaga yacni u dhexaysay lasoo afjaro, iyaga oo ku beer laxawsanaya inaanay iyagu colaad gaara u qabin ee ay bulshada Soomaaliyeed ula mid yihiin, laakiin ay beeshu iyadu ku soo gardarootay wilaayada iyo waxa ay maaragtaa yihiin, taana ay keentay inay bartilmaameed noqdaan. Si marka looga baxo bartilmaameedka beeshu ay ahayd, waxaanu diyaaru nahay, bay yidhaahdeen, inaan idin soo dhoweyno oo aad islaamka ku soo noqotaan. Arrintaasi qaar ka mida waxgaradkii beesha ayaa u guuxay, wayna soo dhoweeyeen. Kadib waxaa bilowday xidhiidho toos ah oo qaar yacni odayaasha beelaha qaar ka mida iyo horjoogayaal kooxda ah yacni ay yeesheen. Si adag baa loo wada hadlay, aad ayaa labada dhinac ay u wada hadleen, sida xogta yacni naloogu xaqiijiyey. Yani xogtan waxaanu ka helnay waayeelka iyo waxgaradka arrinta la socda. Waxay marka kooxda Al-Shabaab soo gudbiyeen in beeshu ay ka baxda dagaalkii ay ku jirtay, kuna dhawaaqdo inay dagaalkaa ka baxday maadaama looga baxay, ayna diyaar u tahay inay la heshiiso yacni maxaan ku idhahdaa Shabaab, oo hudno ay u bilaabatay ama wax la yidhahdo hudno uu maaragtay beel ahaan ay diyaar u yihiin. Odayaashu waa aqbaleen arrintaa. Kadib doodo iyaga dhexdooda.
Waayo, waxay isku qanciyeen iyagu inay beel yihiin, dowladdii Soomaaliya iyo bulshadii kale ee Soomaaliyeedna haba yaraatee ee ayna ka helin wax taakulo, taageero iyo gurmad ah. Wax hadda kadib soo socdana aan yacni lagu xisaabtami karin. Haddii marka nafteenna iyo maalkeenna beladan ay ka nabadgelayaan oo aynu u aragno in lala heshiin karo, aynu qaadanna leeyi oo bal horta nimankan aynu wada hadalno. Arrintu dood adag bay yacni beesha dhexdeeda waxgaradkeeda gaadhay. Qaar ka mida beelaha ayaa bannaanka ka istaagay, weliba sida lai sheegay hal beel ayaa bannaanka ka istaagay, laakiin waxaa ku dhiiraday beelo. Halkaa waxaa ka muuqda yacni in beesha Xawaadle dhexdeeda ay ku kala qaybsantay colka iyo nabadda kooxda Al-Shabaab. Kooxdii oo dee dadkan ayna waxba kaga qarasoonayn, ayaduna markii ay xogtii heshay waxay sii laba jibaartay doonisteedii ahayd in la wada hadlo iyo in shuruuda ay la timaado. Okay, kooxdu marka wejigii labaad oo ah yacni marka lagu dhawaaqo, maxaan ku idhaahdaa to in ay wada hadal diyaar u yihiin ama hudno ay gelayaan beesha Xawaadlooy la gelayaan waxa loogu yeedhay Islaamka, wilaayada Islaamka ee Hiiraan, in waxa laga wada hadlayo kow ee xigataa uu noqonayo in hubka iyo saanadda ay soo wareejiyaan beeshu, sababtoo ah hubkan iyo saanadan iyo gaadiidkan wakaad nagula dirirayseen, haddii aynu heshiinno yaad kula dagaalamaysaan? Kow, waxaanu diyaar u nahay badbaadada naftiinna iyo maalkiinna iyo amnigiinna in aan si dhab ah yacni maxaan ku idhahdaa u ilaalino oo aan waxba annaga naga soo gaadhin, idinkuna hubka soo wareejiye. Waayo, idinka oo hubkii haysta dee laydinma aamini karo. Berri ka maalin haddii balaaya soo yaacdo waa soo garab yaacaysaan camal. Beeshii horay u diiday mooyaane intii kalaa haddana isqabatay. Qole waxay yidhaahdeen beelaha kale ee Soomaaliyeedba waa hubaysan yihiin, hay idinku waxa aad naga rabtaan ee si gaara aad annagaad hubkanaga ugu doonaysaan maxay yihiin? Beelaha kale iyagoo hubkoodii haystaad la joogtaan, xoolahay ku ilaashadaan, bahalkay isaga dhiciyaan, balaayaday isaga dhiciyaan, iyaga dhexdoodaa dagaalama beeluhu. Marka yani maanaa fahmin baa layidhi. Arrinta horta hubka dib u dhiga, arrinta hubka dib inoogu dhiga, aynu ka wada hadallo see ku kala nabadgallaa, annaguna aan ku nabadgallaa, idinkuna aad ku nabadgashaan. Arrintii doodii waa istaagtay. Kooxdii waxay yidhahdeen maya, waxaanu doonaynaa qodobada ugu muhiimsan waa inaad ku dhawaaqdaan in aad wada hadal iyo heshiis nabadeed aad la gelaysaan dowladda Islaamka, kadib hubka ayaynu ka wada hadlaynaa, wax kale oo meesha yaallaa maba jiraba. Arrintii odayaashii iyo waxgaradkii ayaa dhexdoodii mar kale ay ka tafatay. Qaar baa bannaanka istaagay oo yidhi maya, dee hubka haddaan wareejinno maxaa dhacaya? Nimanku soo kuwii ma aha marka ay magaalo soo galaan dhihi jiray dadka waa nabadgelinaynaa, haddana habeenba qof qalan jiray, habeenba qof qalan jiray, habeenba maxaan ku idhahdaa wax samee, yani wax laga argagaxo ku kici jiray. Nimankan keliya aan ku wada hadallo oo ay yani si dhab ah hawsheenna ugu dhammayno, aynu kala nabadgallo, wixii yacni maaragtaa aan ku heshiinaynana ee macquulan aan isugu imaan, laakiin hubkan noo keena macquul maaha. Odayaashii qaar baa haddana waxay taagan yihiin hub waa haysanaa, waxba waa isaga celin weyne, Maqokori baa la qaatay, Maxaas baa la qaatay, meel heblaa la qaatay, meel heblaa la qaatay, meel heblaa la qaatay. Nimankani ma aha yacni innaga oo kale, waa niman maxaan ku sidan ah aragti ahaan, ma wixii small arms ah iyo qoryaha yaryarka mise bahlada waaweyn? Dee bahlada waaweyn ha qaataan, kuwa yaryarna ha nooga tagaan, aan xoolaha ku ilaashanne. Kooxda Shabaab haddana xogtiiba mar kale loo gudbiyey, ile beelaha waa tashanayaan, Waa loo kala dhexeeyaa khadadka iyo waxaasaa lagu wada xidhiidhaya. Waxay yidhaahdeen annagana dib baan isugu noqonaynaa, haye, laakiin na suga. Shabaab waa soo tashadeen dabcan. Waxaa la yidhi hal xabba a la idinka tegi mahayo, hal xabba ah la idinkama tegayo, sababtoo ah Cali Jayte iyo kooxo kale oo khawaarij ah, aan idhaahda maxaanka murtadiin ah, ayaa hub iyo saanad hadda la soo galay oo soo socda. Waan ognahay, heshiisna idinka yeeli mayaan. Qoryahabaad aad leedihiin ha nalooga tago, laydinkama tegayo. Soo ma rabtaan maalkiina iyo naftiinnu inay nabad galaan? Qoryaha soo wareejiya. Odayaashii Xawaadle qaar baa ka baxa markii hawshu halkaa istaagto, yidhi war cirka soo dumiye. Kuwana waxay yidhaahdeen dib baan isugu noqonaynaa muddo yacni 3 maalmood ah, muddo 3 maalmood ah oo ku eg 5-ta bisha Agost ayay yidhahdeen hanala siiyo. Yani maanta bisha waa 3, waa yani maxaan ku idhahdaa te berri mooyaane beri dambe dabcan Axad, Isniin, Talaado. Talaadadaas ayaa waxa ay Shabaab sugaysaa go'aanka kama dambaysta ah ee beesha Xawaadle waxgaradkoodii ay la kulmeen. Oo waa maxay marka go'aankaasi? In hubkii la soo wareejiyo oo ay aqbalaan oo ay dhahaan waan aqbalnay, iyo in iyagu ay ka doontaan hubka. Yani waa arrin cajaa'iba waaye. Ma aha arrintani arrin dheeldheela, ma aha arrin yani maxaan ku idhahdaa sahlan ma aha. Muddo shareeco 3 maalmood ah ay qabsadeen oo yani 5-ta bisha ku eg dabcan, waana jimcihii yani waxa wadahadalka ugu dambeeyey uu labada dhinac yani dhex maray ee ay qabsanayaan 5-ta bisha ay qabsanayaan, maxaan ku idhahdaa to 1-dii bisha yay ku beegnayd saan filayo jimcihii. Marka 2-da iyo 3-da iyo 4-ta waa soo maaragtay kala baxaynaa, taariikh 5-na warkaan idiin keenaynaa. Xogtu marka sida yacni la igula wadaagay, beeshu col iyo nabad hadda iskuma raacsana. Waxa kalifayna wax kale ma aha, waa xanuunka iyo dhibaatadii gaarka ahayd ee iyaga gaadhay. Naca iyo cadaawadda kala dhaxaysa kooxdan aad ayay u fogaatay. Haddana hiil iyo hoo iyo wax uun waxtar ah ayay Soomaali ka waayeen. Walow hadda suuragal ay tahay dhaqdhaqaaqyo iyo maaragtay meelo kala duwan inay wax ka soo baxbaxayaan, durbana abaabulku u socdo, hoggaanka siyaasadda ee beesha gaar ahaan Cali Jeyte Cismaan iyo dadka kalena ay og yihiin yacni wadahadallada iyo arrimahan ay yani og yihiin. Waxaa socdaa yacni dardar hor leh oo la doonaya bulshada in lagu samata bixiyo. Laakiin waxaa hubaal ah xanuunkii iyo dhibkii iyo jabkii ka dhacay gobolka Hiiraan in uu noqday mid taariikhda baal mugdi ah ka galay, ka dowlad ahaan iyo ka bulsho Soomaaliyeed ahaan, oo bulsho dhan oo Soomaaliyeed lagu fiirsaday cadowgii manaxaha ahaa ee arxanka daraa ee dadqalatada ahaa oo loo fagaareeyey, kadibna la daawada. Beeshu yacni xanuunkaas wax badan ayuu maaragtay gaadhsiiyey. Haddana weli waxaa muuqata dalabaadka iyo dadaalka kooxda khawaarijta ay ku doonayso beesha Xawaadle inay isku dhiibto si dhammaystiran, haddana in beeshu diiday, haddana beeshu yacni weli ay dareemayso yacni garab la'aan, oo waxa ku kallifay ah in laga wada hadlo qoryihii lagu dagaalamay. Kooxda khawaarijtuna way og tahay Xawaadle oo qoryo haysta, yacni in ayna maxaan ku idhaahdaa to kalsooni ku dhex joogi karin. Marka kuwani waxay rabaan inay hubka ka dhigaan oo dhammaan qoryaha oo dhan ka tiriyaan, kow yar iyo ku weynba, kadibna bulshadii la dhex galo oo maalinba koox lasoo qabsado qoran. Dadkuna waxaad moodaa inay ka maaragtay arrintaasi feejigan yihiin. Waxaan dhihi lahaa marka Dowladda Soomaaliya waa ay yacni og tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waa u la socdaa, sirdoonku arrintan waa ay la socdaan, hoggaankooda wax ay ka qabanayaan iyo tallaabo ay qaadayaan ma jiro. Ma u malaynaysaa in yacni Mahad Salaad oo ah taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya sida la sheego inuu yidhi Xawaadlow aniga waxaad i weydiisanaysaan i weydiista ka shaksi Mahad ahaan, laakiin may wax dowlad la yidhaha yacni eeg, oo weliba intuu soo kacay uu yidhi intanaan idiin awooda, xogtiinnana waan la socdaa, nimanka laahshira iska saabasaabey, yacni sidan dowlad Soomaaliyeed oo hadda rajo laga sugayaana aanay jirin. Markii talafara ka baxday ee dowladdu dhabarka ay u jeedisay, Xawaadlana jabay, siyaasiyiintii iyo waxgalkii Xawaadle kililka iyo deegaanka Soomaalida isku sidaayeen. Dabcan wax un way ka heli doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon filayaa inay meelo badan oo kale wax ka heli doonaan, inay guulaysan doonaan, laakiin waxaan leeyahay ha u dabcina, ha isdhiibina, dhiiggiinnu horay ayuu u daatay. Intaad laakiin la meeraysan kartaan la meeraysta. Haddiiba hawshu ay maxaanku idhaahdaato yacni noqoto mantag meelaad doonaysay kuguma simana, idinka oo yacni sharaf leh dhinta, laakiin marna ha isdhiibina. Inaad isdhiibtaan wax aan foolxumo ahayn iyo dhibaato yacni sii laba jibaaranta waxaan ahayn kama dhexlaysaan. Idinka oo nabad u haya oo waxay u baahdaanba ay idinka helaan oo ay deegaankiina joogaan, soo ma ahayn waxay dadka nolosha ku gubayeen. Ha ka sugina wanaag. Aad iyo aad ayaan u rajaynayaa in beesha Xawaadle ay gaari doonto guul taariikhiya. Wada hadalladan iyo waxana runtii xoogaa nafis waa keeneen sida la ii sheegay, laakiin yacni in durba laga soo gaari doono oo hawshu ayna fogaanin ayaan rajaynayaa. Waxaanan leeyahay yacni dee siyaasiyiinta iyo waxgalka Soomaaliyeed, war Xawaadle maanta wuxuu idinka baahan yahay hiil, wuxuu idinka baahan yahay ho. Waa maalintii Soomaalinimada iyo maxaan ku idhaha hiilka weeyaan. Kuwaasi Xawaadle cadaawad iyo colaad gaara uma qabaan, Soomaali oo dhan bay u qabaan, laakiin kii ka hortaga ee iska celiya ayay isugu tegayaan. Marka in maalinba la isugu tago beel ama bulsho oo lagu dhowrto ma garanayo wax laga dheefiyo. Waxaan leeyahay ha laysu tago oo Xawaadle ha la garab istaago. Guul iyo nabad baan u rajaynaya Xawaadle iyo insha Allahu tacaala sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed oo ay madaxa ku qaataan. Ee tan iyo barnaamijyada xiga, fi amaan illah.